Allah barakeeye, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigeenna inta ugu badan inaynu masaajidda ku qaadanno nadiifintooda, daryeelkooda, waxgelintooda. Laakiin qof shibila oo toore bidaagala la soo galay, dee salaada khushuucdeedii baa lumaysaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, الحمد لله الذي جعل المساجد بيوتا للعبادة ورغب في عمارتها والعناية بها عبادة. نحمده تعالى ونشكره عز وجل على نعمة التوفيق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القائل. إخوة الإيمان والإسلام, waxaynu ku saabsan tahay khudbaddeenna maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aada Qur-aankiisa ugu ammaanay masaajidda iyo cidda daryeelaysa ee camiraysa. Tacmiirkaasi waa cibaadadan aynu ku camirayno iyo ictikaafka iyo tacmiirta macnawiga ah ee ah in beytka Ilaahay gogol la geliyo, iftiinkiisa laga qayb qaato, weyse loo sameeyo, qashinka laga saaro, la nadiifiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay jal: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah. Masaajidda Ilaahay cid waliba ma camirto, waxaa camira oo cibaado ku camira oo hantidiisa ku camira oo ku daryeela awalan cid Ilaahay rumaysay. Qof Ilaahay rumaysan oo maalinta maalmaha ugu dambaysa rumaysay iyo qiyaamada, kaasaa beytka Ilaahay camiraya. Maal la geliyo iyo cibaado lagu camiro iyo nadaaf miduu si walba. Qofkaa Ilaahay markuu rumeeyo, arrinta labaad waa aqaama salaa, waa qof salaada tukanaya. Oo buqcadaha Ilaahay waxaa ugu qiimo badan masaajidda, waxaa ugu cadho badan yahay aswaaqda. Markaa beytkaa Ilaahay cidda imanaysa ee salaada tukanaysa waa qof Ilaahay soo siyaaranaya. Ilaahayna muxuu mudan yahay? Inuu abaaliyo. Markaa shardiga iimaanka ku xiga salaada ayuu tukadaa. Dee qof aan salaad tukanayn iyo masaajidda waxbaba kama dhexeeyaan. Masaajiduna wa ana almasaajida lilah. Arrinta labaad wa aata zakaa. Markii iimaan laga helay ee uu salaadii u dadaalay, sakadana xoolihiisa ayuu ka bixinayaa. Oo arrimaha aan kala hadhin ee lixda ee mutaqaarinaanka la yidhaahdo, towxiidku ma kala hadho. Inaad Ilaahay rumayso oo rasuulka la rumeeyaa kuuma kala hadhayso. Oo Ilaahay baan rumeeyey, nebiga rumayn maayo, dee waa siday gaalada intooda badan ahlu kitaabkuba yihiin. Marka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ma kala hadhayso, daacatullaahi wa daacatu rasuulih. Sida oo kale Qur-aanka kariimkaa markaad akhrido, salaada iyo zakada isku xidhan, iqaami salaa wa itaa'i zakaa. Marka qofka yidhaahda zakada iyo salaada ayaan mid ku camal falanayaa, waa halbacaad lagu lisay oo xaqullahina salaada ka kow ah, xaqulcibaadka addoommo isku leeyina zakada. Marka labadaa arrimood cidda samaysa ee Ilaahay rumaysa, sifada saddexaad walam yakhsha ila Allah, Rabbi unbuu ka baqanayaa. Makhluuq iyo fakri iyo gaajo wax allaala wuxuu ka baqaya oo kale ma jiraan. Ilaahay baa waxa uu leeyahy jalla wacalaa: Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaasaa waxay mudan yihiin inay yihiin kuwa hanuunsan ee Ilaahay wixii uu abuuray gartay. Faduuba, geedda janna waxaa iskale markaa liman rasaqahu Llahu maalan yacmuru bihi almasaajida walmadaaris walmustashfiyaat. Waxaa geedda janna iskale cid Ilaahay maal xalaala ku arsaaqay oo masaajidda ku camiraya, madarisadaha, dhakhaatiirta, isla markaa quudinaya walaalaha baahan ee ka wax baryaya iyo kaan waxba baryayninba. Rasuulkeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam waxuu leeyahay, qofka waxa markuu dhinto acmaasha haleelaya waxaa ka mid ah camalkiisa iyo xasanaadkiisa isagoo dhintay cilman callamahu wa nasharah. Qofka wax bartay ee wax sii baray khalqiga ee cilmigiisii shaqaynayo, ajrigii wuu u soconayaa isagoo dhintay. Malaa'igtii awalba u qoraysay ayaa u qoraya. Oo waladan saalixan taraka, Ilaahay awlaadda ha inoo barakeeye, axad ka tegay welad saalixa oo shanta salaadoodba u ducaynaya oo sadaqad jaariya u samaynaya oo masaajidda wax ugu daraya, kaasna camalkiisii wuu shaqaynayaa. Oo awalba malaa'igta ay noo qoraysay, dee waxba maynaan qoranayna, inagu waan samaynaynay, Ilaahayna wuu aqbalaya, sidii buu camalkiisa u shaqaynayaa. Ow musxafan waratha ow masjidan banaah, kitaab Qur'aan ah oo waqfaday amba uu baray oo laga dhaxlay, oo dee kutubta lafteediibaa qoraal ahaan iyo iyaga laftoodiiba waa sadaqad jaariya. Sida inaba aynu kutubta intaynu usoo furno masaajidda aynu keenno. Masaajid buu dhisay, amba daryeelkiisa ayuu bixiyey, amba dadka socotada ah ayuu wadooyinka waxa uu ka dhisay guryo waqafa. Waa aragteen dee dalalka Carabta oo kaliya, inagu haddaynu Soomaalida aada uma naqaanee, dhul baa jira la waqfo oo wadooyinka marka la marayo meel biyihii iyo baytalmaygii iyo hoyaatinkiiba lagu diyaariyey, oo saad isaga soconayso ayaa waxaad soo gelaysaa meel socotada loogu talagalay oo waxba lagaa iibinayninba. Taasaa sadaqada jaarigaa ka mida. Ow nahran ajraah, balli buu qoday, qasabad buu waqfay, weysuu sameeyey, way u shaqaynaysaa. Markii haweeney muslimadii nebiga ay weydiisay sadaqad jaariya maxaan aabbahay u bixiyaa, waalidkay, wuxuu yidhi weyse maxaad u dhigtay weysada oo wax sadaqad loo geliyo. Waxaa la mida sadaqad maalkiisa uu ka saaray isagoo nool oo uu cid siiyey, sida wasiyadii oo kale, isagoo dhintay bay haleelaysaa. Waxau rasuulkeenu ina faray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ibnu lmasaajida wa akhriju lqimaamaata minha. Masaajida dhisa, nadiifiya oo qashinka ka saara, oo markaad masaajidka soo gasho wixii aan masaajidka ku habboonayn oo aad ka saartaa waa meherka hablaha xuurarcaynta ah. Xuurarcaynta meherkoodu waa masaajidka markaad soo gashaba aad fiiqdo amba waxaan kartoon yar oo aan ku habboonayn ka saarto. Sida awgeed baa rasuulkeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam qof khaadima oo masaajidka ka shaqayn jiray, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, baa loo sheegay geeridiisa oo la aasay. Maxay igu soo sheegi weydeen buu yidhi. Markuu shaqaalaheenni masaajidka mid ka midi dhintay, xabaashii buu tegey nebigu oo ugu soo duceeyey. Muxuu nebigu ina jeclaysiinaya qowl iyo ficilba? Wakhtigeenna inta ugu badan inaynu masaajidda ku qaadanno, nadiifintooda, daryeelkooda, waxgelintooda. Sida oo kale Caaisha ummuna, waxaa laga warinaya raalliga ka ahaade, waxay tii rasuulka Ilaahay waxa uuna faray masaajidda in la dhiso iyo in la nadiifiyo, in la udugiyaba, oo haddaad keeni karto waxyaabahan fooxa oo kale, cadarka oo kale, waxyaabahan gogasha lagu nadiifiyo. Nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam ayaa nin saxaabiyo guluuba keenay masaajidka wakhtiyadii ugu horreeyey, ayaa wuxuu yidhi nebigu: sidaa beytka Ilaahay aad u nuurtay, Ilaahay qabrigaaga ha u nuuro iyo qalbigaagaba. Markaa qofkan dee ila beytka Ilaahay baa leh.
Wixii qofku uu gashadayna Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Dabeedna Nebigu wuxuu ina jaalaysanaya sida baahidu u kala mudan tahay oo nadaafadda iyo udayga ugu sii qiimo badanba. Waxaa laga warinayaa Abu Umaama, Abudarda, Waaila, dhammaantoodba Ilaahay raalliha ka noqdee, nebigu inuu yidhi: "Janibu masaajidakum sibyaanakum wamajaaniinakum." Masaajidda waxaa ka ilaalisaan dadka waalwaalan, oo dhammaantiin heegan uga noqdo masaajidka qof waalan in laga basriyo. Sida oo kale caruurta yaryar ee aan mumayiska ahayna ku kaajaya, caruurta ka ilaaliya masaajidka. Waxaa ka ilaalisaan inaad wax ku iibisaan iyo inaad wax ku iibsataan. Macnaa waxaad sii iibiso gudihiisa iyo waxaad ku iibsato labadaba ka ilaali. Wa khusimaatikum, muranka masaajidka waa mamnuuc, iyo in codka kor loo qaadaba. Sidoo kale waxaa mamnuuca in xuduudda gudahooda lagu oofiyo, iyo inaad la soo gasho seef bilaagal ah amba waran amba qori. Dee dadka intaa leeg baad cabsi gelinaysaa. Marmar dee way dhacaysaa askari qorigiisii sita, isagoo waa la garanayaa inuu kii amniga yahay, laakiin qof shibila oo toore bilaagala la soo galay, dee salaada khushuucdeedii baa lumaysaba. Budkuna waa la mid, inaad adigoo bud iska sito dabada hayo masaajidka aad soo gasho, lafteedu argagaxeeday leedahay. Markaa ka ilaaliya buu nebigu hubkii waxay aan galaysnayn masaajidka oo dadka ha cabsi gelinin. Waxaa samaysaan buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Wattakhiduu calaa abwaabiha madaahira." Goobaha weysada iyo goobaha istijada albaabada masaajida ku badiya. Oo bini aadamku dee waa baahidiisaa badan bayka intaa leeg markay dadkaas soo imanayaan, waa in ay helaan daryeel weyso iyo mid godeedba oo nadaafad ay helaan. Saasuu rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaam. Wahaakada yanbaqii an takuuna buyuut llahi fii qaayati nazaahati wanadaafati watadhiir. Wataas siday ku habooyiin guryaha Ilaahay. Ilahayna wuxuu uhi: "Fii buyuutin aduna Allahu an turfaca fiiha ismuh." Ilaahay subxaana wa tacaala guryo uu idmay in magaciisa lagu kor qaado, waxaa ku sugan rag Ilaahay xusaya oo salaada iyo dikriga aanay maal ka habsaaminaynin, oo marka la eedaamo "xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax", waa farqiga ehlu jannaha iyo ehlu naarka. Markaad salaada la isugu yeedhayo aad maqasho, horay waa inaad masaajid ka gashaa, meheradaadu ay xidhan tahay. Marka aayaddaas maxay ammaanaysaa? Dadka xoolahoodu aanay iyagu lahayn ee iyagu xoolaha leh. Eeg, xoolahan qofna iyagaa leh hantidu, qofna isagaa leh. Qofka isagu xoolaha leh dee wuxuu gelinayaa wax allaala wixii aakhire uu u baahnaa, oo maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wuxuu rumaysan yahay waxaad haysaa way baxayaan, laakiin wixii Ilaahay loo dhiibaa way tanaadayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala: "Idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbayc." Leeyahay eedaanka salaadu marka uu dhaco u yaaca dikriga Ilaah. Maanta salaada iyo khudbaddii looga jeedo, iibka joojiya. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Marka salaadii laga baxana, dee qof walba halkii aad ka timi, wabtaquu min fadli illaah. Khudbaddan maanta waxaynu usoo diyaarinay, Ilaahay miisaanka ha inoogu dara dhammaanteenbe. Dee labadan sanadkan ugu dambeeyey, min Shacbaantan aynu ku jira ilaa Shabcaanteedii, hawl baa ka socotay masaajidka. Qaybtan hore ee quruxda badan leh, Ilaahay bixawlahi waquwatii waxaa inoo hirgeliyey dowladda hoose Hargeysa iyo maayirkeena, Allah barakeeye, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta gogashana waxaa inoo dhigay kaalintan Cabdisalaam, muxuu Xasan Cabdisalaam, kaalinta Cumar Xaashi ayaa inoo dhigay. Qaybta labaad ee dusha waxaa inoo hagaajiyey ilmaha Busite, Ilaahay raalliha ka ahaado. Lacagta shabaga iyo haamaha ilmaha Busite ayaa inaga bixiyey. Sidoo kale dabeedna dee masaajid wax yaroo laga ururiyo boqol boqolo waxaa ka faa'iido badan in ganacsatada loo soo jeediyo cid waliba inay beytka Ilaahay gashato ay hantida xalaashaa Ilaahay uu siiyey, bacdamaa bishii barakaysneed ee Ramadaan ay soo dhowdahay, Shabcaanna ay irhaas u tahay Ramadaan. Waxaan soo jeedinaynaa in dee inta masaajidka ka dhiman qaybtan hore, qaybtaa labaad, ganacsatadeenna waaweyne ay noo hagaajiyaan oo lacag ilaa 120,000 ilaa 150,000 ay ku baxayaan.
Marka sidan oo kale laga dhigayo, waxaan jecelahay iyagu inay soo diraan qiimeeyayaal shirkadda, laakiin inoo filisay oo Shacnaan la yidhaahdo, ilmo yaroo barakaysan, Yaasir Xuseen Cabdi, inay la soo xidhiidhaan oona annagana soo marininba. Waa qaybta koowaad ee aynu u baahannahay masaajidka. Qaybta labaad inay ganacsatadeenu waaweyn inoogu daraan oo codkaygani gaadhayo. Sida oo kale qaybta daaradda bariga waxaan jecelahay inay la mid noqoto daaradda galbeedka. Taa waxaan jecelahay inay dowladda hoose fuliso, dalabkeedana waynu u geyn doonaa, oo sidai horeba inoogu bilaabeen, iyaga oo guri qurux badan ka dhisay dee halkan masaajidka la deriska ah, gudahoodana qurxiyey siday masaajidka gudihiisa u qurxiyeen, qaybtaa iyagu inay qaataan daaradda bariga. Ilahayna waxaynu weydiinaynaa inuu inoo ilaaliyo golaheena deegaanka, madax iyo mijo, xogeyn ilaa maayir iyo maayir ku-xigeenba. Ilaahayna sida xaqa u waafajiyo, inta hawsha u dhiman caasimadda uga dhiman ay inoo qabtaan. Laakiin bilowgan Shabcaan inay daaradda ay inoo fuliyaan inta Ramadaanta ka horeysa biidni illaahi tacaala. Dhammaan waxaa kaleynu usoo jeedinaynaa bulshada islaamka labada minaaradood ee hore iyo shabaga ilmaha musta ay qabteen, qaybna madaxtooyadu ku dartayba, labada minaaradood ee dambe inaynu u eegaysiino, labada minaaradood ee dambe inay u eegaadaan. Oo waxaan jecelahay inaan kiliib ku soo gudbinno bal siday u eegaayeen haamahani markii hore iyo siday imaka u eegyihiin, labada minaaradood ee dambe siday imaka u eegyihiin iyo siday u eegaan doonaan marka la sameeyo. Markaa dhammaanna waxaan jecelahay addaalu cala alkhayri ka faacili, qofku inuu khayr sameeyo iyo ka u tilmaamaa waa isku khayr. Inaynu bacdama aan duubayno ka wada qayb qaadanno inuu kiliibkaasi gaadho dhammaan muslimiinta adduunyada daafaheeda ku nool. Waxaan rajaynaynaa qiimayn kale oo masaajidkan lagu duminayo oo casriya oo 27 milyan oo doolara, iyada lafteeda oo aan samaynayna inay suurto geli karto biidn illahi tacaala. Laakiin kan horta inaan samayno, waddadan horena aan ka daryeelo. Waxaan rajaynayaa dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaadan doonaan. Sidan oo kaluun baynu khudbad jimca ugu soo diyaarinay, dee warbaahintaana ka dhigtay dad gogol ku wada fadhiya muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Weliba waxaan jecel lahay qof kasta isagu intuu yimaado u qiimaysto inuu shirkadda la xidhiidho, inaan annaga waxba nala soo marinba, sida dowladda hoose ay samaysay taa iyo ta horeba. Waxaan jecelahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo diinteenna inuu inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta faraha maran leh inuu Ilaahay hanti xalaal oo cibaadadooda iyo nolosha Ilaahay u kaalmaystaan masaajidka in Ilaahay siiyo, wixii inaga bukay in Ilaahay inoo caafiyo. Aquulu qawlii hada wastaqfir Allah lii walakum wastaghfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمر الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. إخوة الإيمان والإسلام، kolley dee masaajidkan cid baa dhulka waqaftay ilaa yowm, waxaana la bilaabay dhowr iyo kontonkii masaajidka. Ilaa maalintaa iyo ilaa maalinkaa maanta dad muslimiina baa tacabkooda gelinayay. Dhammayn waxaynu u ducaynaynaa masaajidda Ilaahay cidda wax gashatay, gaar ahaan ciddii masaajidkan qowl u tidhi amba hantidooda gelisa, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qaybtan cusub ee iminka aan sheegayay waxaa ka mid ahaa qayb qolada tiyaatarka, gogasha cawlan, muxuu ahaye, maaska ah. Inagoo aan shilin hayn baan dhignay, baaq umaan halkan ka jeedinay. Milkiilaha tiyaatarka iyo qolada tiyaatarkan oo qoladii bacadluhu ka gubtay ahaabaa inoo fuliyey. Ilaahay waxaynu weydiinaa bacadlahoodii cusboonaana waa kan u dhammaaday, inay hantiilayaal noqdaan, koodana deganaada, koodana camirtay biidni illaahi tacaala, oo wixii beydka Ilaahay ay gashadeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyagana waxaan xusuusin lahaa qaybta dhiman masaajidka gogosha. Intaan dee muslimiin inay idiin duceeyaan, khilaafka yaraa maalintii dhaweytana Ilaahay idinka kabo, idinka iyo mulkiyaad tiyaatarna ay safkartaan.
Qaybtaa dambena gogosha aa qaadataan inta ka dhiman gudaha masaajidka. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasallimuu calaa man zaada lahu sharafan wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowlihi jala sha'nuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacwaati waqaadiya alxaajaati waqaafir adunuubi walkhadiyaat. Irxamnaa biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma axfad ahlana waamwaalana wabilaadana min jamiici alaafaati walamraadi walbalaaya, وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.